Nabadey macaaney nicawdgooney naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, inta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariistayba. War ilma adeeray, ma hadal umay ka saarnaana? Waa maya. Halkaas wax maraya. Nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalkii warta aadan ee muuqaalka la gareeya. Sidoo kale YouTube-ka haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kale videoga noo la garee, share garee, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose inaad noogu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha midaanu halkan kasoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Hadal yar, hawl fara badan. Saddex wanka hore waxaad kasoo aragtay, waxaan isu taagi doonaa maxaabiista Somaliland iyo Puntland ay la kala wareegtay, ujeeddada ka dambeysa, iyo sida oo kale reerkii candho dhexe ku jiray oo gobolbaas u damay. Mawduucaygan waan qaadaa dhigi doonaa, laba qodobba waan kaga hadli doonaa. Labadaa qodob waxaan kaga hadli doonaa maxaabiista ay Puntland soo wareejisay siday u muuqatay iyo kuway Somaliland wareejisay siday u muuqdeen, iyo sida oo kale maxaabiistii maalmihii hore dowlad isku sheega ee Khaatumo ama reer Laascaanood ay wareejiyeen ay Soomaaliya u dhiibeen, iyaga laftoodu aragtidii laga qaatay. Bal soo dhadhawaada, muuqaalka meel dheer hala gaadhsiiyo. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Muuqaalada halkan idinka muuqda waxa weeyaan maxaabiistii Somaliland iyo Puntland ahee isweydaarsadeen. Kolley waa horta farxad weyn, waana wax aad iyo aad u weyn. Somalilandna usoo hoyatay guul, usoo hoyatay guul, Puntland usoo hoyatayna weyn, in dadi ay maxaabiis kala haystaan laba dowladood, dad ehel, xigto, qaraabo intaba le oo dad ka dambeeyaan, in xabsi lagu hayo waa waxee aan Islaam iyo dhaqan Islaami toona lahayn iyo dhaqan Soomaali toona aan ahayn. Laakiin ugu dambeyn guushu waa tii timi, guushu waa tii timi. Maxaabiistan tiradoodu dhan tahay labada dhanba marka la isku geeyo labaataneeye iyo siyaado, waxay ahaayeen maxaabiis is afgarad ku yimi in lagula kala wareego. Qodobo dhowrana xukuumadda Somaliland way soo saartay. Cabdiraxmaan Axmed Cabdillaahi Ciro, madaxweyne Somaliland, baa hadlay. Ka Puntland baa hadlay, Denay. Wuxuu yidhi inaynu mandaqada si nabada lagu wada noolaado, si nabada dadku ay transportationka iyo isgaadhsiintu ay iskugu socoto, ganacsigu si wanaagsan dadku ugu dhex maro, taasi waa dowlad wanaag buu yidhi. Dad wada dhashay oo Islaama oo Soomaaliya oo ina meelna kala tegahayn baynu nahayna, wuu qodobkaana wuu xusay. Marka waxa weeyaan horta Danay siyaasaddiisa waa soo dhaweynaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa siyaasaddu saaxiib joogtaa male ee dan joogtaa bay leedahay. Hadba halkay siyaasaddaadu ku jirto, dantaadu ku jirto, waa inaad raacdaa oo andhaha aad markaasi la raacraacdaa. Qodobkaasi waa qodob. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, isaga laftiisu systemku u shaqeynaya waa system diblomaasiyeysan, aqoon badan ku jirto, xeer beegtinimo iyo laxajeclo fara badan dalkan uu ka leeyahay. Maxaabiista Somaliland ay wareejisay weydi ka arkay quruxdooda iyo qiimahooda iyo qaayaha iyo systemka ay u labisan yihiin iyo hubqaadkooda iyo dirayskooda, waydinkan arkaya. Waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax runtii yacni indhaha caalamka iyo beesha caalamkaba soo jiidatay. Waa maanta saxaaxadda baraha bulshada meel walbood ka laabtaba maxaabiistan baa la wareejinaya. Laa kadaalik kuwa Puntland ay soo wareejisay, iyaga laftoodu dab yar meeshideen oo markaad feature aragto dad caafimaad qaba, dad caafimaadkooda laga shaqeeyey, dad sixadooda laga shaqeeyey, dad cuntadooda iyo systemka ay u nool yihiin laga shaqeeyey, way u eegyihiin. Oo dee Ilaahay baa run jecle, dadkii Laascaanood laga soo diray iyo dadkani isku aragti ma aha, oo waa kaafiya kala dheer. Oo markaad aragto ee isha aad dhac ku siiso baad dareemaysaa inay dadkani dad dowladii haysatay yihiin. Marka kuwaa kale aad eegtana dad jabhada oo meel ku urursan oo dad isleyfa haystay waayo inay u muuqtaan. Taasna dee indhaheena inoo macnaya. Anyway, horta reer Laascaanood gobolbaas baa duun, waa laga dulguuray. Reerkii ka dulguuriyo dariskii wax kugu dara markay tani ku haysa hay. Runtii waa laga dulguuray, waa laga dulguuray oo gobol baas baa u dumay. Maxaabiista iyagu haystaan inay iska soo dhiibaan oo ay Somaliland kusoo wareejiyaan, iyagana inta laga haysto ay yacni loo wareejiyo, way imanaysaa. Weliba maalmaha soo dhow ee fooda inugu soo hayo bay imanaysaa. Iyaga laftoodu way istaad raacinayeen oo waxay lahaayeen hartinimo oo ah wax ka jiraa ma jirto. Waxaasoo dhan Waa la soo laabay kiiskaa, waa la soo xiray kiiskaas, waa la soo xiray. Oo sababta loo soo xiray waxa weeyaan siyaasadda haddii meeshay timaado ee dowladda federaalka Soomaaliya soo faragelisay, 25 nin bay wareejisay, Muqdishoa laga dejiyey, dareyskii Soomaaliya loo xiray, calankii Hargeysa lasoo dejiyey, laga soo dejiyey. Ugu dambeyn way yimaadeen. Ku dhawaad maanta maxaabiistii Laascaanood ku xidhnayd Hargeysa way joogaan, kuwii reer Puntland ama Garowe haystayna iyaga laftooda weydinkan maanta Hargeysa dee lagu soo dhaweeyey, oo weydinkan arkaya qaabkay u muuqdaan iyo sida ay u labisan yihiin. Waa dad dowlad haysatay iyo dad aan dowlad haysan, waa aragti aada u weyn. Markaa Dhulbahante iyo inta ay haystaanna, insha Allah waxaan rajeynayaa in layska soo wareejiyo. Weliba siyaasaddaasna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo xukuumaddiisu ay ka shaqeyso. Faysal Cabdi Bootaan, ninka la yidhaahdo Garyogol oo saraakiisha ugu sarreysa la haystay ka mid yihiin, kuwaana waxaan rajeynayaa in is-afgarad uu ka imaado. Oo Boqor Buur Madow maanta laftiisu Garow uu joogaa, oo idinkan maxaabiistii buu raacay maya. Marka waxa weeyaan dee nabad baa naas la nuugale. Nabadey macaaney nicawdgooney naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, inta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariistayba. War ilma adeeray, ma hadal unbaynu ka saarnaana? Waa maya. Halkaasi wax maraya nabad in geyiga lagu wada noolaado. Somaliland, Puntland iyo dee iyagan laftooda Dhulbahanta iyo dowladda federaalka Soomaaliya dad ishuran baynu nahay. Haddii siyaasaduna wax walba laga dayana ma hagaagayaan. Xukuumadda Somaliland iyo dowladdeeduna waa tis qaaday, wayna socotay, wayna tallaabsatay, oo intaa in leeg ba idinka horeysa. Ilaahay baa run jecele, 34 sano oo aqoonsi la'aana, laakiinse isku filnaanshiya dhan walba, dhanka nabadda, dhanka tiknolojiyadda, dhanka dimuquraadiyadda, dhanka Allah mustacaan waxbarashada, dhanka biyaha, dhanka leerhka, adigu dhan walbaba way ka dhamaystirtay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dalkan waa tegey waana tallaabsaday. Intaad xaasidi karteen waad xaasideen. Soomaali karay faraha laga qaado. Ninkan yimina Ilaahay baa rujecel, waa nin intaa idinka horeeya, waa nin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo awoodiisa wata. Waxaasaanu idiin wadnay ilma adeerayaal reer Somaliland oon 30 sano idin lahayn doorta ninkan doorta, oodna aamini weydeen, ilaa maa markii dambe dee runta ay timi wada ugu dambeyn aad dooratay. Taariikhdu waa taa, taariikhdu iyadaa isqorta, taariikhdu iyada intay buug qalin qaadato tidhaahda iqora, anigaa isqoraya dhadhar ka tabala taariikh, taariikhdu iyadaa isqoraysa. Soo midaan kale anyway, guriga gobonimo Somaliland oo mida ee maxaabiistaas Laascaanood ku xiran oo ugu dambeyn Hargeysa laga soo dejiyo, taana waan rajeynaa. Guulaha ugu waaweyn ee xukuumaddan ka dhalan karta intay dalka haysay intaas ahaa, ugu yaraan waa intaa, ugu yaraan weeye. Intii badnaydna way soo socotaa oo looga fadhiya xukuumadda. Aad baa mahadsantihiin. Mawduuca iyo mawduuceena ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale videoga hala like garayo, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waynu guulaysanay, guushu insha Allah way sii socon doontaa, wayna imaan doontaa. Noolu kulantay.